Khasaare tiro badan inay meeshaa ka dhacday, gaadiid lagu gubay, xoolo badan iyo dad badanna ku baaba'een. Aakhirkiina nimankii Xamar laga soo daadgureeyey in meeshaa lagu jebiyey oo nimankii Jubbaland inay qabsadeen Raas Gambooni, ayraboorkii iyo magaaladiiba. Wararkaas ayaana soo gaaraya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii 12aad oo maanta 11-na, maantana ay tahay maalin Arbaca ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad, dagaalkii maalmaha laysku hor fadhiyey Raas Gambooni ayaa saaka dhacay. Wararka aan helayno on ku kalsoonnahana waxay sheegayaan khasaare tiro badan inay meeshaa ka dhacday, gaadiid lagu gubay, xoolo badan iyo dad badanna ku baaba'een. Aakhirkiina nimankii Xamar laga soo daadgureeyey in meeshaa lagu jebiyey oo nimankii Jubbaland inay qabsadeen Raas Gambooni, ayraboorkii iyo magaaladiiba. Wararkaas ayaana soo gaaraya, sawiro badanaa lasoo dirayaa. Meeshaasna waxaa ka dhacday dhibaato culus. Aad iyo aad ayaana uga xumahay dagaalka meeshaa ka dhacay oo sharci darrada oo ciidanka laga keenay Xamar oo sida sharci darrada meeshaa lagu geeyey, oo muxuu ahaayey meel maamul ou ka taliyo oo maamulkii aan lala tashan, oo ninkii maamulka madaxweynaha ka ahayna la yidhi waaranaan u jarnay, ciidamana la korgeeyey. Labadaas qodob ayay dembilayaal ku yihiin nimanka madaxtooyada jooga. Kow, madaxweynihii sida sharcigaa lagu doortay oo lala tartamay ayay dhaheen waaranaan u jarna, asagoo la wada hadalaan ogola. Waa dembi weyn. Kadibna ciidamay korgeeyeen. War ciidamadan iga rara ayay waxay lahayd Jubbaland 20 casho, waana ay diideenoo way soo daadguraynayeen. Dagaalkii asaa ka dhacay, kadibna ayakaa ku jabay. Wararkaas ayaa si weyn ii soo gaaraya. Waxa jabayna waa wiilashaydii, waxa isku le'dana waa wiilashaydii, laakiin dagaal oogayaasha madaxtooyada jooga ayaa oo Soomaali baabi'iyey ayaa maaragtay meeshaas wixii ka dhacay mas-uulka ah. Markaan intaa ka baxo, waxaan qodobka kaloon geli doono, waxaa isoo gaaray gurigii hooyooyinka oo madaxtooyada agtiisa iyo Dhagax Tuur inay maanta xaraashteen, mudaharaad weynna oo ka socdo. Taasaa isoo gaaray oo dumarkii iyo dadkii isu soo baxeen oo meeshii lagu mudaharaaday, ayakuna ay gurigii xaraashteen oo ay Xarbi Kutaajir ka xaraashteen. Taas ayaa iyaduna isoo gaartay oo dembi labaada. Waayahaana hadde nimankaanuba dembilayaalay ahaayeenoo sideedaba waxay iska xaraashanayeen dhulkii oo dhamay xaraashteen. Hal jiingada oy ka tegayaan ma jirto iyo hal taako. Waa niman baahiyo dishay oo waxay bililqaystaan iyo waxay dhacaan bis raadinaya, dowladna aan rabin. Waa niman ummadda macnaha qabyadii waxay noqotay bililiqo iyo boob ayay noqotay. Qabyadii waxay noqotay boob iyo bililiqo. Qodobkaas markaan ka gudbo, waxaan gelayaa Xasan Macalin Gurguurta iyo wafdi uu hogaaminaa Turkiyay aadeen. Waxayna u aadeen Abi Axmed ayuu wax badan yiri hor fadhiisan maayo isagoon ka laaban saxiixii baddii 20-ka kilomitir aheed oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii dhacay ee Jubbaland, ee Puntland, Somaliland, ou maaragtayay muxuu ahaay heshiiska kula galay oo wax badan yiri hor fadhiisan maayo. Hadda ayaa la yidhi waa lagula heshiina waana lagu afgaranaahe, kaala waraaqihii saxiix. Warkaas ayaa ugu aaday baa isoo gaartay.
Xaqiiqadana kolleyta way soo bixi doontaa. Wax hadda laga wax la beensaana ma jiraan, wax la beensanaa ma jiraan. Ninkan wax walbaa ka suura gala, ninkan wax walba ayaa ka suura gala. Xasan Macalin Gurguurta wax badanna waan ka hadlay, 2 sano inka badan iyo bar ayaan ka hadlayo oon lahay dalka iyo dadka ninkan laguma aamini kara, ha laga gaaro. Maanta meeshay marahayna Soomaaliya u jeedaa. Waxau yidhi ninka la yidhaah Salaan Carrabey markau gabyaayey hadaqsi gabay waayahan hansa ma lahayne, hawala waran mooye si kale waan ka ahaayiraye, inaan oday hangaafaa ahaye hayrafley moodye, aan hawadiyo hoosada Berbere iyo Harar ha geeyeene, marse haddaan hulaabti iska rogay soo hankaabsadayow. Waxaan uga jeedaa gabagaas labadii sano iyo barkii aan hadlaayey wax alla waxaan ka hadlo run bay noqdeen. Soomaaliyuna indheer garad ma leh, indheer garadna kuma dhex noolaa kara Soomaaliya. Saddexdaa qodob ayaan ku soo ganaanudayaa iyo dardaarankii. Soomaaliya ha laga gaaro kooxdan, Soomaaliya kooxdan ha laga gaaro fashilantay. Waa in Soomaaliya laga gaaro, waa in la is abaabulo maamul goboleedyada si deg dega. Saddexdaa oo kale waa inay qabsadaan doorasho, waana in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Kooxdan dembiilayaashana waa in laqa qabto. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana fered Allah u furo, Ilaahay hogaamiye khayr qabay ku nasatana Allah u keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyuna indheer garad ma leh, indheer garadna kuma dhex noolaa kara Soomaaliya. Saddexdaa qodob ayaan ku soo ganaanudayaa iyo dardaarankii. Soomaaliya ha laga gaaro kooxdan, Soomaaliya kooxdan ha laga gaaro fashilantay. Waa in Soomaaliya laga gaaro, waa in la is abaabulo maamul goboleedyada si deg dega. Saddexdaa oo kale waa inay qabsadaan doorasho, waana in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Kooxdan dembiilayaashana waa in laqa qabto. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana fered Allah u furo, Ilaahay hogaamiye khayr qabay ku nasatana Allah u keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyuna indheer garad ma leh, indheer garadna kuma dhex noolaa kara Soomaaliya. Saddexdaa qodob ayaan ku soo ganaanudayaa iyo dardaarankii. Soomaaliya ha laga gaaro kooxdan, Soomaaliya kooxdan ha laga gaaro fashilantay. Waa in Soomaaliya laga gaaro, waa in la is abaabulo maamul goboleedyada si deg dega. Saddexdaa oo kale waa inay qabsadaan doorasho, waana in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Kooxdan dembiilayaashana waa in laqa qabto. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana fered Allah u furo, Ilaahay hogaamiye khayr qabay ku nasatana Allah u keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.